Deganaansho badan. Ma doonaysaa gurigaagu inuu noqdo guri khilaafkiisu uu yar yahay, isku dhiciisu uu yar yahay, iska hor imaadkiisu uu yar yahay, ismaandhaafkiisu uu yar yahay? Ma doonaysaa? Cafiga badiya. Sidoo kale, ma doonaysaa gurigaagu inuu noqdo guri degan oo lagu raaxaysto oo amni ah? Ma doonaysaa? Haa, cafiga badiya. Sidoo kale cafigu mujtamaca wuxuu gaadhsiiyaa, yacni horumar buu gaadhsiiyaa, wuxuuna yareeyaa dembiyada waaweyn, jaraa'imta, aargoosiga, dilka. Waxaan inagu maanta aan la yidhahda aargoosiga ee maalin lagu arkayso ninkii ummadda ku jiray ee dhakhtarka ahaa ee daaweynayey ee 10 sano wax soo baranayay ee ummad baaba'san oon horumar lahayn, oon caafimaadkeeda ka shaqaynin, oo nadaafadeeda aan ka shaqaynin, oo hadda aad arkayseen, maxaa la yidhi, meydkee ugu dambeeyey kaa la sii wadaa la yidhi. Airportkii caasimadda waad arkayseen maalin waxa laga sheegayay jaraahiimta iyo bakteriyada iyo sumcad xumada ummadda. War ummad noocaasihi oo ummadda Soomaaliyeed meel walboy degan tahay qashin iyo wasaq lagu yaqaan, yaa dhakhtarkii la rabay inuu caafimaadkooda ka shaqeeyo yaa waxaa loo dilayaa waa reer hebel, waa wiil yaroo dhalinyaro hadda soo kacay oo hooyo iyo aabba kusoo tacabeeleen, oo wuxuu soo bartay waa wixii ugu qaalisanaa markii nolosha bini aadamka laga hadlayo bacda aliimaani billaah. Iimaan kadib insaan wuxuu ku noolaado waa caafimaad. Insaanku jahil aqoon la'aan wuu noolaan karaa, insaanku xoolo badin la'aan wuu noolaan karaa, laakiin insaanku caafimaad la'aan ma noolaan karo. Ka warrama hadday Soomaalidu weli marayso dhaqanka ah ninkaas hadda ka hor baa 30 sano ayay nin saasa naga dileen oo qoyska qiimo ku lahaa, idan kuwan yaryarka iyo kuwan meelahan jooga iyo maya ooma qalmaane, kooda dibadaha intuu wax ku soo barto ama dalka gudihiisa wax ku barto, qoyskan ka soo dhexbaxe ee yani waxaa weeyaan maanta shahaadada ugu sarraysa wata, kaa waa in la dilaa. Jahliga intaa dhan ayay ummadayda maanta maraysaa. Saa daraaddeed cafiga in layscafiyo waxay daawo ka tahay ummad aqoon labay daliil u tahay. Ummad aqoon leh inay ummaddaa tahay waxay yaraysaa taqilu fiiha aljaraa'ima waalintiqaamaat, dembiyada waaweyn ee dhacaya iyo aargoosigay meesha ka saartaa. Labada deris markay iscafiyaan, lamaanuhu markay iscafiyaan, labada saaxiib markay iscafiyaan, waa markaa markay ummaddu horumarka gaadhayso. Waxaan filayaa kelimada inaan intaa ka dheerdheereeyo ma doonayo. Waxaan ku khatimayaa dhowr kelimo ayaan ku khatimayaa. Nabigeena calayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Man kadama gaydan wa huwa qaadirun cala an yunafidahu dacaahu Allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq." Qofka cadho qarsada asagoo awooda qofka ka cadhaysiiya inuu aargoosto, maalinta qiyaamo makhluuqaadkoo dhan oo fadhiyaa loo yeedha. Markaasaa la dhahaa: "Xuurulciinta midaa doonta dooro, adugu intaa doonta ka dooraa," la yidhahdaa. Yani jannada laga wadaa, aljanna wa xuurciin. Yani qofku markuu xuurciin helay waa markuu janno galo wey. Ibnu Taymiya, Sheikh Lislam Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay: "Alcafwu cinda almaqdira min ashrafi akhlaaqi alkiraam." Yani qofka asagoo aargoosan kara dadka iska cafiya waa akhlaaqda midda ugu sarraysa. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: "Alcafwu baabun min abwaabi aljanna, ma furi karo ila alkibaar min alrijaal." Yani waa albaab albaabada jannada ka mid aho, ma furo ilaa dadka waaweyn unbaa furi kara. Imaam Alghazali wuxuu dhihi jiray: "Kadmu lgaydi min jihaadi nafs." Cadho inaad qarsataa waa jihaadu nafsi, wa huwa ashaddu min jihaadi alcaduw. Cadow lala dagaalamo waxaa ka daran inaad naftaada, maxaa la dagaalanto. Saasuu dhihi jiray raximahu Llahu tabaaraka wa tacaala. Asal Allah subxaana wa tacala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Waxaan doonayaa intaana khatimin, cishaa lii adimayaa, inaan nin aada igu qaali ah, aada u qiimo badan, qadarinna iga mudan inaan caawa waan noo ducaynayaa, ducada ku khasiso, magaciisana M kha lagu soo gaabiyo. As'al Allaha jala jalaaluhu bacda asalaati cala alnabiy walthanaa'i calayh: allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed, allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed, kama sallayta cala Ibrahim inaka xamiidu majiid. As'al Allaha walaalkaas subxaana Ilahay waxaan oga baryaynaa Ilahay inuu walaalkaa caafiyo, Ilaahu caafimaad caajil oo degdega sii, Ilaahay oo maskaxdiisa u soo celi, oo Ilaahay oo maankiisa u soo celi, oo Ilaahay oo garashadiisa u soo celi, oo Ilaahay oo mas-uuliyadiisa u soo celi, oo Ilaahay oo sharaftiisii u soo celi. As'al Allah Ilahay inuu sharaftiisa u soo celiyo, oo garashadiisa u soo celiyo, oo maankiisa u soo celiyo, oo maskaxdiisa u soo celiyo, oo caafimaadkiisa u soo celiyo, oo awooddiisa u soo celiyo ayaan Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Cid walba oo duca iga dalabtay, way badan yihiin, cid walba oo duca iga dalabtay, as'alu Allaha jala fi calyaah. Qola tidhi, "Sheekhow, ilmihii baa hadalkii ka soo daahay." Qola tidhi, "Wiilkii baa igu madax adkaaday, maxaa la yidhahda, oo aan warkayga aan maqlaynin." Qof yidhi, "Awlaadi baan la ahay." Qof yidhi, "Awlaadi baa xabsi igaga jira." Way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Familo dhexdooda khilaafka uu ka jiro aad bay u badan yihiin. Hooyooyin xanuunsan, aabbayaal xanuunsan, aad baa loo fara badan yahay. Asal Allaha jala wacalaa, Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay inuu u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Inta xanuunsan Ilaahu noo caaf, Ilaahu inta xanuunsan noo caaf, Ilaahu inta muraad kale Ilaahu muraadkoodana macsilan u sakhir. Ilaahu ku ilmaha madax adag Ilaahu madax Ilaahayow soo celi, Ilaahu baari ka dhig. Ilaahu ilmahaasi waalidkii ku madax adayga, Ilaahayo waalidka ilmaha Ilaahayo baari ka dhig, Ilaahayo baari ka dhig. Ilaahu baarinimadiisa u soo celi, Ilaahu jannadiisa ku jirta Ilaahu u soo celi. Ilaahu waalidiin badan baa xanuunsan, Ilaahu caafimaad sii, rag iyo dumarba inta xanuunsan Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu dad badan baa khilaaf dhexdooda yaalla, Ilaahu khilaafka dhexdooda ka saar. Inta cuqdada qalbigooda uu fadhiistay, Ilaahayow qalbigooda cuqdada ka saar. Ilaahu qalbi saafiya oo saliima, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, si maalinta qiyaama ay u badbaadaan. As'al Allah, Ilaah, Ilaahu ducadaa naga aqbal, Ilaahu ducadaa naga ajiib, Ilaahu fadliga adinka dhacay Ilaahu nagaga ajiib, Ilaahu salaada cishe fadligeeda nagaga ajiib. Asmaada Ilaahay, sifaadka Ilaahay iyo camalka saalixa baan Ilahu kugu tawasulaynaa. Ilaahu ducadaa naga aqbal. Allahuma astajib, Allahuma astajib, Allahuma astajib. Waxaan rajaynayaa ducooyin aada u fara badan baan soo geliyey oo kookooban, oo aan qeyb ugu ducaynayo caruurta, qeyb ugu ducaynayo qoysaska iskhilaafay, qeyb ugu ducaynayo waalidiinta sida anoo kale rajayga iyo agoonta. Qolkayga kasoo booqda insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waad ka faa'iidi doontaan. Waa gaagaaban yihiin, 1 minute bay u badan yihiin. Daqiiqadaha hadaad ku ceshato, Ilaahay baa rajaynaya inuu aamiin aad dhahdo, Ilaahay baa noo aqbali doonaa. Qolkana kor noogu qaaday insha Allahu, si aan malaayiin ummadeenna maanta meeshay maraysa waad ujeedaan. Ummadeenna xaalkeeda idinkama qarsoono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad qolkaana kor u qaadi doontaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.